Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa war xasaasi oo ku saabsan gebi ahaanba Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar ayaa si weyn uga hadlay xaaladda cakiran ee u dhexaysa dalka Soomaaliya iyo weliba Itoobiya. Waxa uu madaxweynuhu khudbadiisa ku sheegay in shacabka dowlad deegaanka Soomaalida aan haatan lagu awrkacsan karin oo ay iyagu u madax bannaan yihiin masiirkooda. Haddaba khudbadan oo meelo badan taabanaysay ayaynu daawadayaal ku lafaguri doonaa xilli dowladda Itoobiya ay fariin adag u dirtay Qaramada Midoobay, taasi oo ay ku sheegtay in haddii Masar ay soo weerarto ay ka dhici doonto dhegay faray, waa siday hadalka u dhigtay. Haddaba jawaabta ay u qortay Qaramada Midoobay aan idhaahdee dalkaasi Itoobiya iyo weliba Masaarida oo la tilmaamayo in ay maalmihii ugu dambeysaba diyaargarow xoogan ugu jireen sidii ay duqeymo xoogan uga geysan lahaayeen gebi ahaanba aan idhaahdee dalkaasi Itoobiya. Waynu ku qadaadhigi doonaa dhanka kale ciidamada Itoobiya ee ku sugnaa gobolada aan idhaahdee ama gobolka Gedo iyo degmooyinkiisa ayaa gebi ahaanba waxay la wareegeen garoomadii halkaasi dadka shacabka ay kasoo degi jireen, xilli gebi ahaanba ay kala go-an yihiin magaalada Muqdisho iyo weliba gobolka Gedo. Haddaba dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba falcelinta ay ka falcelin doonto ayaynu daawadayaal sidoo kale ku lafaguri doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxaa igala faaqidi doonaa inta badanna soo indhaindheeya saaxiibka Doctor Shide oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya, Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Doctor Shide, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiib.
Aan kaaga horeeyo xooga horta aan ugu bilaabay dadka.
Hay.
Haddii Eebahay kuusama ogol yahay, warbaahinta reer galbeedku waxay qorayaan in maalmihii ugu dambeysay ay dowladda Masar ay diyaar garow xoogan ku jirtay.
Waa gartay.
Ilaan waxaan warbaahinta ka shaqeeyo oo wada surdoona ma garan.
Ha.
Maqaalaan shalay akhrinayay wuxuu tilmaamayaa oo weliba wadamada reer galbeedka warbaahintooda waaweyn mid ka mid ah inay Masar diyaarisay Soomaaliyey. Masar waxay isu diyaarisay sidii duqeymo kadisa ay ugu qaadi lahayd dalkaasi Ethiopia. Ethiopiana kolley way la socotaa oo dee waayadanba diyaar garoobay ku jirtaa. Haddaba waxaa la yidhi oo meesha la saaray Masaaridu maadaamay doonayaan inay duqeymo degdega ay ka geystaan Ethiopia, goobaha ugu sahlan baa la yidhi ee ay ka duuli karaan waa Soomaaliya. Xogtaasa soo baxaysa.
Waan gartay.
Xogtaas Ayaa soo baxaysa.
ee soo baxaysa. Hay.
Goobaha ay ka duuli karaan ee durba weerarka noocaas ay doonayaan ka qaadaan, waxaa la yidhi waa Waa Soomaaliya.
weer ka qaadi karaan Ha. Waa Soomaaliya. Hay.
Arrin kalena waa ku haya.
Waan gartay.
Ninkii Cabdilfataax Al-Siisi ahaa iyo dowladdii Masar mayaan harsanin.
Mayna harsan.
Waad ogeyd inay Turkiga tageen oo Bayraktar TB3 inay soo gateen.
Waan gartay.
Etoobiya iyo Soomaaliya iyo wadamadan waxaa laga iibinaya Afrikaanka, waxaa laga iibinaya tuugaa laga iibinaya.
Hay.
Tiri bay soo gadatay.
Tiri.
Habeenkii, habeen iyo maalin iyadu waa isugu mid baa layidhi.
Habeen iyo maalinba.
Habeen iyo maalinba.
Waa la soo galay.
Habeen iyo maalinba iyadu waa isugu mid. Waxa weeyaan sidii gaalgaalale wax u baabi'isaa bahashaas.
Waan gartay.
Ka daro dibi dhale nimankii la oran jiray Maraykanka diyaaradda waxaa jira sideedaba Afrika iyo wadamada mamnuucka in laga iibiyo.
Hay.
Diyaaradda waxaa samaystay iyagana iyadoo oo noocaas oo kale ah Jaynaha samaystay.
Hay.
Jainay maxaan ku dhaha hadda markii uu Cabdulfataax Al-Siisi uu tegay waddanka la yidhaahdo China, uu tegay shirka Africa, ayay laba xaba siiyeen baa loo hadda malaayiin dollar ku kacaysa.
Masar bay siiyeen.
Masar bay siiyeen oo ka iibsan, weliba kaashkii baa loo shubay.
Hay.
Marka wadamada reer galbeedku waxay leeyihiin, qoraalkan shalay akhrinayay, Masaaridu way ka go-an tahay inay duqeymo kadisa Inay ku bilaabaan Ethiopia.
ku bilaabaan Ethiopia. Hay.
Meesha ay kaga bilaabi karaana waxaa la yidhi ee ay noo arrinta ay doonayaan nooca ay kaga fulin karaan waa laba wadan mid uun.
Hay.
Suudaan iyo Soomaaliya.
Labadaas ugu sahlan baa laleeyahay.
Labadaas ugu sahlan.
Hay.
Suudaan waxaa la yidhi lambar tuugay noqon kartaa, laakiin Suudaan hadda uma badna.
Hay.
Meesha hadda ay doonayaan weerarka kadiska inay ka bilaabaan oo Etoobiya waxaa la yidhi meelaheeda gaashaandhigga, hubkeeda meelaha u yaallo, webiga Abaay haddii la dabcayn la duqeeyo, adigu goobaha istaraatiijiga ay doonayaan in dhulka la dhigo way u calaamaysan tahay baa la yidhi Masaaridu.
Waan gartay.
Goobahaasay doonayaan inay duqeeyaan oo kadis si kadis ay u duqeeyaan.
Hay.
Meesha ka duqeyn doonaan marka waa Soomaaliya la yidhi.
Hay.
Soomaaliya marka maxaa saaran? Calaam su-aal baa saaran, dangerous baa saaran Soomaaliya.
Hay.
Khatartii ugu weyneyd.
Yaa saaran.
Anigu malihiya daa Soomaaliya.
Waan gartay.
Warbaahinta bahasha odol baa qoraysa.
Xaalad Soomaaliya waa dangerous.
Soomaaliya Khatartii ugu weyneyd baa saaran.
Sababtoo ah maalinkay diyaaradahaasi ay duqeymo xoog la ku bilaabaan Etoobiya ee halkaa lala dhaco, haddii Soomaalidana oo lagu hirgiso un.
Waan gartay.
Yaa sabab u ah? Dowladda Soomaaliya sabab u ah.
Waan gartay.
Arrintaas horta way soo baxaysaa, Itoobiyana way ka warhaysaa. Etoobiya Waa taqiila afka furato, way ka warhaysaa.
Waa ta qaylo afka furatay.
Hada Etoobiya reer galbeedku goblamooyinku way isku xidhan yihiin. Wahee.
Way isku xidhan yihiin.
Way isku xidhan yihiin. Arrintaasi warbaahinta ayaa horta aada u qoraysay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida khatartan wuu ka hadlay.
Waan gartay.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida horta waa nin maskax badan wey.
Nin aqoon-yahana.
Waa nin aqoon-yahana. Sidii kii hore jaahilka ahaa Cabdiile oo kale ma aha.
Waan gartay. Waan gartay.
Ee dadka laynayay. Isagu intuu ku fiican yahay waxa weeyaan xukuumaddiisu haskaba musuq badnaatee. Intuu ku fiican yahay cid dowlad deegaanka Soomaalida dhibaato u geysanaysa ama dilaysa, ama New Bolis ha noqoto ama maleeshiyaad ha noqoto ama booliska caadiga ha noqoto, cid waxa weeyaan dadkii Soomaaliyeed ee shacabka way nafiseen meel kastoo joogaanba.
Way nafiseen.
Habeen iyo maalin waad guurayn kartaa. Habeen iyo maalin Waad guurayn kartaa, waad socon kartaa.
waad guuran kartaa. Markaa dal iyo dibad ba la wareegayay.
Haa, inay gaadiid la-aan kugu dhacda mooyaane, waxa weeyaan meeshaa doontaad maraysaa.
Waan gartay.
Ciddaa doontaad wax ka sheegi.
Waan gartay.
Wasiirkaa doontaad caayi. Isagaad xagxagani. Dowlad deegaanka way nafiseen.
Waan gartay.
Hadal uu ruu ka sheegay baa jirta.
Mustafa.
Haa. Wuxuu yidhi madaxda Soomaaliyeed kulli Xasan Sheekh buu u duurxulay oo kelimadaas yidhi hadda ka hor. Waa waagii uu Jijjiga tegi jiray ayuu Xasan Sheekh yuu u duurxulayay. Madaxda Soomaaliyeed ugu sarreysay dalka Soomaaliya intay yimaadeen buuri dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo dhibkii ugu faraha badnaa lagu hayo oo 1 kilomitir meel u jirto dadku ay ku xareysan yihiin dad 30,000 oo Soomaaliyeed oo maxaabiis ay ku xareysan yihiin, ayay waxay leeyihiin barwaaqadii dunida meeshan ka dilaacday.
Waan gartay.
Dadkii dowlad deegaankana waxay ku tilmaameen buuri juhalo aan waxba garanaynin bay ku tilmaameen buuri.
Dadka deegaanka halgamay.
Haa. Dadkii deegaanka waaga u halgamayay ee ay TPLF gumaysanaysay waxay ku tilmaameen buuri juhalo iyo aflagaado weliba intaas sii dheer way u sheegeen buuri. Horta arrintaasi waxaa arrinta waagaa sameeyey yidhi juhaladan, wuxuu yidhi maxaan ku dhaha ubada Xasan Sheekh buu ahaa. Xasan Sheekh buu horta fariintaa u dirhay. Wuxuu yidhi dadkanaga dadkii nooca ahay lagu qabanayay ama bari ha joogan ama Boosaaso ha joogeen, waxaan joogaa Puntland ha joogeen, oo Faroolaa baa dee waagii Soomaalinimadu ka saareen.
Soomaalida ka saar Faroole.
Farole Soomaalinimadu ka saareen. Xasan Sheekhna wuxuu yidhi waa juhalaba dadkan.
Waan gartay.
Xasan Sheekhna Waaba juhalo dhaga waaweyn buuri.
Waa juhal. Waan gartay.
Wax alaala waxay kala garanayaan maba jirto yidhi. Ogow hadda dadka halgamayay waa dadka ugu lihiin badnaa, ama Itixaad ha noqdo ama ONLF ha noqdee, waa intii ugu lihiin badnayd ee ugu sharaf badnayd ee garaad ahaa ama ugaas ahaa ama maxaan ku kala taariikhda soo maray. Waa dadkii waxa weeyaan markii dowlad deegaanka la yidhaahdo aqoon ahaan iyo diin ahaan iyo sharaf ahaan iyo cirdo ahaan iyo maxaan ku dhahay iyo dadnimo ahaan, waa dadkii ugu wanaagsanaa hadda lagu taariikhda marka dib loo fiiriyo dadka sooba halgamayba sideedaba maca wiilka geel jirka ee waagaasi haysta qoriga haystay.
Ninka wax gartay buu ahaa.
Nin wuxuu ahaa garanaya gumaysiga iyo dhibaato dadka lagu hayo, dadkii noocaa ahaa ee labeenta ummadda ahaa ayuu Faroolana wuxuuba yidhi waaba xabashi af Soomaaliga baratay.
Waan gartay.
Waa Faroole.
Faroolka ka baxay.
Ha, halkaas ka baxay. Xasan Sheekhna wuxuu yidhi waa juhala.
Waan gartay.
Waa hee.
Hay, caana ka dhamna wax socda hadda.
Waa juhalo. Maxaan dhahnaa? Maxaan dhahnaa?
Caana ka dhamaanayna wax socda.
Dadku uu noocaa leeyahay. Hogaamiye waxaa soo maray oo ka ahaa Sheekh Ibraahim Cabdalle, Ilaahay u naxariiste.
Hay, amiin.
Sheekh Ibraahim Cabdalle kitaab buu qoray, kutub badan buu qoray. Kutub badan Ayuu qoray.
ayuu qoray.
Kitaab la yidhaha Tuxfatul Awfiyaa baan yaan jeclahay inuu ahaa. Tuxfatul Awfiyaa inuu ahaa baan jeclahay.
Ayuu qoray.
Kulley dad fara badan baa ii saxi doonee.
Culimo badan baa halgan kamid ahayd.
Haa. Kitaabkaa uu qoray waxaa la isugu tegay Dubai baa hadda ka hor la isugu tegay, marra Suudaan baa lagu martiqaaday. Dee sheekhu nin caalim ahoo aad luqado fara badan ku hadlu ahaa. Markii bandhigaasi kutubta ama buugaagta la isugu tegay ayuu sheekhu guddoonsiiyey, Ilaah u naxariistee, dad fara badan oo qora oo carbeed buu yuu kitaabkiisii Yuu u qaybiyey.
Yuu u qaybiyey.
Waxaa la yidhi iska daa qof Soomaali ah, qof Soomaali ah, xataa carabtaan qori karin ba, carabta qaarkeed baan qori karin baa la kitaabka.
Waan gartay.
Yacni carabigu ku qoraa iyo qaabku u hadlahayey kitaabkaas wuxuu ka hadlayay carabiga qaarkeed iyo siduu isu tarkiibiyey carabta qaarkeed baan qori karin baa la yidhi, Soomaali iska daay.
Suu Waan gartay.
Markaasaa intii meesha ay tageen Farolana dadkii hogaaminayay wuxuu ka saarayba bahalkii islaamnimadii iyo soomaalinimadu ka saaray.
Soomaalinimada ka saaray. Waan gartay.
Xasan Sheekhna wuxuu yihi waaba juhalaba.
Khasunaas waa Faroole. Ninka ugu xun waa dadka.
Ya
Inkastoo Cabdiweligaas aan ka sii nabcaani.
hadda Cabdiweligaas dadka ma uusan, ma ogtahay, ma uusan Cabdiweligaas maya haka Cabdiweligaas waa rusku waxaa ka hadleene, laakiin Cabdiweligaas wuxuu ahaa horta nin aqoon labu ahaa.
Hay. Isku wax bay ka hadleen labadaba.
Kanu tagsiil wuxuu ka ahaa, ma ogtahay, meel bunbu tagsiila ka ahaa.
Hay.
Farooluhu tagsiilu ahaa, laakiin Cabdiweligaas markuu noocaa samaynayay nin dowlad deegaanka Soomaalida ka soo jeedo oo dalka Australia ku noolaa buuba wasiir ka dhigay, ogow, oo Absamaa.
Hay. Hay. Maya, dadka aad Cabdiweligaas dad khudbadiisa dhegeysatay Faroolow ka daraa. Inaad xusuusin ma umalaynaya.
Maya, waan xasuusta, weliba Ingiriis buu ku hadlay, isagu yar maldahayay.
Maya, VOA da waraysi uu siiyey Faroole asaa ka xag jirsana.
Isaga xag jirsana miya?
Ha.
Marka adigu waa dameer iyo labadiisa dhagood, waa dameer iyo labadiisa dhagood.
Ha. Labadiisa dhagood. Hay.
Xasan Nawabkaas waa juhalu ku tilmaamay, maantana way ku ciirsan tahay, maantana way ku ciirsan tahay.
Hay. Hay. Way ku xidsan tahay.
Hadduu ciidamo dhisan lahaa wuxuun baan dhihi lahaynba ilaa 1dii January inta Etoobiya meesha kaga dhawaaqday ilaa hadda.
Waan gartay. Ha.
Hadduu tu ciidamo dhisan lahaa u dhihi lahaa war Soomaaliya xataa ciidamaan dhisan, xataa waxun baa noqon lahayd, waa lagu taageeri lahay, ma garan.
Ha.
Ciidana ma dhisanin, meesha buu xaynaysaa. Waa dib aan kugu soo noqonaya arrinta ugu weyn ee fashilka dowladda dalka Soomaaliya haysta waxaa ka mid ah in gobolkii Gedo, ilaan ayadaa mas-uulka ee dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ay hogaaminayaane, Itoobiyaankii baa shalay la wareegay.
Ha. Ha. Ha.
Itoobiyaankii ayaa garoomadii la wareegay.
Yaa la wareegay. Ha.
Bal halkaa nooga bilow.
Ni horta arrinta dhacday waa arrin maaragtay nasiib darro ah waay.
Ko.
Arrin nasiib darro ah oo gebi ahaanba ceeb weyn ku ah ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda Soomaaliya ceeb weyn ku ah ayaa ka dhacday gobolka Gedo.
Ko.
Gobolka Gedo sidaan ogsoonahay ciidamada Itoobiya way joogaan. Ha joogaane maaha ciidamo ma ahayn ku xadgudbayay garoonada iyo goobaha maaragtay socdaallada ku xadgudbaya mayna. Ciidamo waxay ahaayeen uun iska joogay gobolkaasoo argixisana la dagaalamayay, danahooda Itoobiyana ka ilaashanayaan. Laakiin hadda waxay ku xadgudbeen gebi ahaanba madax banaanidii dalka ayay ku xadgudbeen. Eraboodada dhanaan way qabsadeen.
Ko.
Eraboodada ay qabsadeen waxaa ka mid ah kan Doolow iyo Buur Dhuubo iyo gebi ahaanba Garbaharey, wax oo dhan way la wada wareegeen.
Itoobiyaankii.
Itoobiyaanku way la wada wareegeen.
Ko.
Maanta waa dal Itoobiya ka tirsan gobolka Gedo, dal Itoobiya ka tirsan waa.
Markii la wareegaya mase silmiya kula wareegay mise waxbaa ka dhacay meelaha qaarkood?
May xoog bay kala wareegeen.
Haye.
Cidna may weydiisan.
Haye.
Horta waxaa la yidhi maalmihi ugu dambeysay sargaal ee la dilay oo gobolka Gedo ninkii haystay, gaar ahaan ee uu joogay saldhigiisu uu ahaa ee Doolow, ayaa waayadii ugu dambeysay waxaa la yidhi wuxuu maalmihi hadda inta xaaladdu ay kacsanaydba fariimaha uga imanaya Addis Ababa.
Ko.
Fariimaha Addis Ababa uga imanaya waxay ahaayeen waryaha eraboodadaas gobolka Gedo dhan la wareego socdaallada si loogala socdo dhaqaaqyada halkaas ka soconaya, si aan Soomaaliya ciidamo uga soo dejinin ama ciidamo masaareel ama ciidamo nala dagaalama aan looga soo dejinin, ama si gobolkaas la isku dayma in gacanta lagu dhigo, ilaan gobolkan ciidamada diyaarada la keeni karaa mugta, hadii laga soo dejiyo aroor lagugu soo wabariso waa khatar mugta, la wareeg been.
Waa ko. Haye. Haye.
Marka waraaq buu dhowr beri saddex beri buu u soo qoray waraaq ciidamada dowladda Soomaaliya weli ka baxa airportka gobolka Doolow ka baxa, xageen u baxnaa, iskaga guura meesha Itoobiya laga xukumaayo,
Ko. Ko. War n haye.
ka guura.
Haye.
Saddex beri ku soo laalaabtay, way diideen baa la yidhi.
Haye. Haye.
Annaga waxaan dhulka waa dhul Soomaaliyeed, laiskuma ogeynaa airportada maamushaan inagu canshuuraadka qaadaane, maxaad wadaan? Markii dambe asagoo xanaaqsan oo laba askari wata ayuu yimid baa la yidhi, bistooladna wata.
Haye. Haye.
Askartii uu yidhi baa la yidhi qaata amarkayga, jilbaha lagu dhigtay.
Haye.
Jilbaha lagu dhigtay wiil yaroo Soomaali anba qori soo rigtaa la yidhi, shan unba ku dhuftaa la yidhi, shan buu ku xareeyay.
Haye. Shan buu ku xareeyay. Nin ragaad buu ahaa.
Labadii la socotayna way baxseen markay arkeen ninka oo dhacay.
Haye.
Xeradii ciidanka isku shubeen, wixii hubi meesha yaalay soo qaatay, taangiyada soo dhaqaajiyeen.
Ko. Ko.
Askarta Soomaaliya fish kala carartay, jaantay reeban baa ka dhacday.
Haye.
Adigu ninkii halkiiba ku dhintay, meesha way la wareegeen, meesha way la wareegeen.
Haye. Haye.
Haddana amar waxay bixiyeen gobolka Gedo dhan in lagu soo rogo cunaqabatayn.
Gartay.
Wixii erabood ah oo dhanna hal mar bay galeenba, la wada wareegeenba.
Way la wareegeen.
Wixii joogeen Soomaaliya kale way kala carareen.
Haye.
Dowladda Soomaaliya saacadan afka juuqda gabay.
Mayna ka hadlin.
Maxay ka hadli? Waxba ma haysee afay markii hore meesha ku hayeen.
Haye. Haye.
Waa cambaaraynun, cambaarayn baad ka sug, waxaad kale ka sugtay ma leh.
Haye.
Meeshii la dhihi lahaa saacado kadib weerar uu ku bilaaban lahaa nimankaasi ama digniin la siin lahaa hadday ka bixi waayaan tallaabo, sabab dalbay madax banaanida ku xadgudbeen.
Haye. Abuurkuu sheegay.
Ha.
Waxaa la yidhi Jaamacatul Carab, ilan moogtahay Rabiiculcarabi waxay dhihi jireen gugii Carabta ee duufaanta ee madax badan meesha ka saartay intuusan dhicin ayay Jaamacadda Carabta waa kuwa isu imaan jiray.
Ha. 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 Waan garta.
Carabta marka nin Qadaafi la yidhaahdo iyo Saadaan baa xiniya ka laha, intooda kale iska dumar bay ahaayeen, aan macno lahayn, iska dumar ayay iska ahaayeen, aan ma garanaysaa dalkoodii waxoogooda waxayn.
Hay. Waan garta. Waan garta. Hay.
Carabtii marka haddii Eebbe kuusama ogol yahay nooca ahay ayaa mid ka mid waxaa la yidhi, maxaad ku heshiiseen? Markaas wuxuu yidhi, waxaan ku heshiinay weligana inaan heshiin.
Weligan inaan Hay.
Weligana inaan heshiin. Weligana Inaan heshiin.
inaan heshiin. Hay.
Dagaalka Falastiin ee weligii socday Soomaaliya aan usoo qaadanayaa, ilaan weligii wuu socday xilliga Carafaade. Ayaa Carafaad waa la weydiiyey.
Waan gartay.
Markaasaa la yidhi shirkii 14aad mise 15aad ee Jaamacadda Carabta isugu yimaadaan ee qadiyadda reer Falastiin lagaga hadlahayo yaad Carafaad uu ka qayb gashay.
Hay.
Carab maxaa ka soo baxay?
Waan gartay.
Intaasoo dowladooda carab awood leh maxaa meesha ka soo baxay?
Hay.
Cambaareen baa ka soo baxday.
Cambaareen.
In la cambaareeyo kii u horreeyey ilaa kii u dambeeyey, in la cambaareeyo maxaan ku dhahay qoladii meesha deganayd ee yuhuud ahayd in la cambaareeyo Ayaa ka soo baxday bu.
yaa ka soo baxday. Hay.
Hadda Soomaaliya horta siday u taallo inay un cambaareen kaga soo hadhay siday u taallo, anu in badan baan ka hadlay anugu Soomaaliya.
Waan gartay.
Qaabkay u taallo anugu in badan baan ka hadlay.
Waan gartay.
Tusaale, dowladdii 2022-ka bishii 15-keeda markii Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, laga bilaabo Buula Xaawo, gobolka Gadoo idil ciidamo Gorgor la dhahaa jooga oo sida raha u booda oo garoomada iyo waxaasoo idil gacanta ku haya oo meeshan inay soo xadgudbaan Itoobiyaanka waa horeyba soo geli lahaayeen u diiday.
Hay. Hay. U diiday.
10 jeer bay u diideen oo dhaheen sharciga dalka Soomaaliya kusoo gelaysaan dee annagana wax sharci naloo sheegay ma jirto.
Hay.
Ciidamada Gorgorra waad ogeyd ba haddee.
Waan gartay.
Niman waxay aad birta calashay.
Hay.
Ciidankii markii isbedelka uu ku yimid doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud la doortay wuu daldalay.
Wuu celiyey.
Ileen ma ogtahay, fiiri, waxaani nin baan isku dhacsannahay, dal idil baad hogaaminaysaa.
Hay.
Nin baan isku dhacsannahay, haddaad ciidankii iyo dowladdii iyo wixii u kharibto, haddii kharibka adigu kugu soo noqoni meel la gaari maysid.
Hay. Waan gartay.
Haddii laakiin istiraatiijiyadu wuxuu saxayna aad dhahdo walaalahi wuu ku saxnaa ninkaas, wixii uusan sixinna haddaad saxdo waa macquulgal.
Hay. Hay. Hay.
Ninkii hore yuu cadhaysanaa mogta Xasan Sheekh Maxamuudi.
Farmaajo anaaqsanaa.
Farmaajo wuxuu xanaaqsanaa.
Hay.
Haddee nin wax ka nin maaragtay dowladnimada wax ka garanayana maaha.
Waan gartay.
Ciidankoodii buu wada raray, markaasuu wuxuu ku shubay Caws Weyne, maxaan ku dhahay, bartamaha dalka Soomaaliya ayuu geeyey, bartamaha dalka Soomaaliya ayuu shid u geeyey. Ciidankii uu halkaa geeyey, haddii Eebbe kuusama ogol yahay, ciidankii uu halkaa geeyey ilaa meeshuu ka tagay oo maleeshiyaadun baa kusoo hadhay, dib dambe umuusa soo celinin. Ilaa ciidamo fara badan oo kumanaanaha jooga, Gorgor iyo Haramacdi wixii isugu jira ma garan.
Hay.
Dib dambe uma soo celin, Itoobiyana mayna soo geli karin.
Waan gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaan leenahay, adeer wakaasi maxaan dhahnaa Xasan Sheekh Maxamuud maxaan dhahnaa?
Adkayso ma wax kale ma dhahayo. Adkayso, adkaysaan leehani.
Ya.
Adkayso, waxa socda keligaa gaar kugu yahay.
Ilaa adaa qorshe xumada ilaa adaa qorshe xumadan iyo waxaan iyo dhooqadan
Adaa mas'uuliyadda adaa qorshe xumadan iyo dhooqadan adaa aabaheeda.
Ha, waa run.
Marka anu waxaan leeyahay, Xasanow, adkayso. Itoobiyaankan saad iskaga celin lahayd aday ku taallaa, sababta waxaan adaa mas-uul ka ah dal aad mas-uul ka tahay eeraboodaysi lala wareegay, tallaabo maada qaadan.
Aday ku
Ayadoo intaa tahay tallaabada aad intaa qaadi weyday, ma hadhow dalkoo lagu soo duulay baad yaad iska celin kartaa, yaad difaaci doontaa? Waa yaaba. Marka fariintu Xasan dirayay masaajidka uu ka dirayay xaggii ku dambeysay? Ila dal baa laga soo saaray, askar baa la laayay, askar baa laga soo saaray deegaankoodii oo dhulkooda laga soo caydhiyey oo la yidhi ka guura meesha. Ciidanka dowladda magaalada may kusoo dheelman, xala duurka wareegayeen, argixisada layn doonta meel diyaarad loogu keena male hadda. Ciidankaas haddii xalta la qaadi lahaaba oo gobollo kale la geyn lahaa ama Muqdisho lagu celin lahaa, waxbay ahaan lahayd. Airportka waa laga haystaa.
Taangi iyo wax iska celiyaan ma haystaan.
Ma haystaan.
Hay.
Ayaga hadda go'doonsan ba argixisada layn doonta. Ciidanka meel laga soo dhoofiya hadda la ciidanka khatar bay ku jiraan. Hawshu aad iyo aad bay u adag tahay. Laakiin shacabka Soomaaliyeed baan rajeynayaa inay ka jawaabi doonaan arrintaas, maadaama maamul lagu tashaday oo maaragtay dalkani difaaca aan la haynin oo u maqan.
Inay
Waxaa la yidhi sagaara heraan herkan baa la yidhi, waa saasoo dhaano ku maqnayn ya ma fahantay? Soomaaliya khatar weyn ayay wajahaysaa. Xasan albaaban albaabkeeda mu gargaraacay.
Nin war baan kuu sheegaya.
Hay.
War ayaan kuu sheegayaa.
Waan gartay.
Horta waxaan la yidhaahdo mid waxaan arkahayay aad u taageera Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo hadhadlaan arkahayay.
Haye.
Wuxuu leeyahay gobolka Gada maxay sidan u sameeyeen baba haddee dowlad xumada wuxuu mugtahay. Fiiri, war dowladdu iyo nidaamka iyo saxasa iskama mucaaradsanin.
Hay.
Dad baa moodaya inaan si kale ugu mucaaradsanay ama qabiil ama wuxuun kale.
Hay.
War Xasan tallaabaduu qaadaba waa dhooqo.
Hay.
Waxaan idhi odaygu niman yahow 4 sano mise 5 sano soo hogaaminaya dalka oo hore.
Waan gartay.
5 sanana bannaan joog buu ahaa.
Hay.
Fiiri, 5 sanana bannaan joog buu ahaa.
Banaan joog buu Ha.
Haddana wuu qabsaday.
Hay.
Cimri uma laabna.
Waayo aragnimo uma laabna.
Hay.
Dal iyo dibad wuu soo maray, waa ninka ugu safar badnaa.
Hay.
Odaygu soo caqligiisa iyo xigmadiisa iyo maskaxdiisu soo kuma garto waxaana waa khaldan yihiin.
Iyo maskaxdiisa ma garto.
War ninkii hore wuxuu saxayna ku raac, wuxuu kharibayna haddii eebbahay kuu sama ogol yahay, maxaan ku dhahay, haddii eebbahay kuu sax oo halkaa ka soco, miyuusan garanin?
Ma garanayo.
Caqligiisu miyuusan garanin? War dowladaadu waa dowlad burbursane, dad tayale u baahan tahay oon Dam Jadiid ahayn iyo Dam Jadiid laftigooda wixii tayala ka qaado yaaba u diidanba. Dam Jadiidka meeshan maxaan ku dhaha kurigaad ku soo urursaday wixii tayala ka qaado cidba uma diidana, moogta.
Waan gartay. Ma garanay Xasan dee waxaas.
Xasan waxaa laga kari laayahay war caqligaadu ha shaqeeyo, war xigmadaadu ha shaqeyso. Ma dhala waxban malaynba niyo umaba dhalaninba, waxaan ka hadlayn umaba dhalanin odaygu. Ilaahayba ma siin mugta, waxaan waa hibe Ilaahay mugta, waxanba waa hibad Ilaahay uu bixiyo dowladnimada iyo maamulkeeda iyo fahankeeda, waa wuxuu Ilaahay bixiyo wey. Marka Soomaaliyey, marka aan Xasan Sheekh mucaarada inaan ka hadlayno dowladnimada dalka Soomaaliya, waxaa weyne tallaabo Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday iyo dowladdiiso iijaabi ah waan weyne balogow. Hadda mid iijaabi ah oo horey u socoto waan weyne. Bal hadda gobolka Gedo bal u fiirso, bal ciidamadu ka rarhayay waa lagula taliyo, war ha ka rarin baa lagu yiri. War barnaamijka shaargaray, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.